Qabsiga lagu ilaabayo u mushxara dil baa lagu xukumay inamadaadii, adna qoorta soo dhigaba weliba haddaanad aad u sacabayn ulakaca kursiga iyo wadawadaceynta askartaa basaasin dhex kale loo adeegsaday. Afar ruux mamnuuc bay ahayd inay israacaan. Tabeelahon ogeyn ruux martihii kuma imanayn. Aduunbaa u qoolla hadduu aabbaha yumiyi ka soo dhadhaco baan ku leeyahay. Kowda luul yaar lahayd kaama carshacarshayo kuulalama dabaaldego, isku dawladna manihin. Wuxuu yidhi waxay maanta ii daba ordaan waa caqlilaaan ba u jirtee. Waar ilmaadeerayaal, ummaddan waa xasuuqdeen oo waa layseen. 2,000 oo qof baa xabaal laga soo wada saaray. Ku tiri geeri waan ka aqtulayaaye. Argagixii ku dhacay nabar markuu la indhageeleeyey, malagu Alla u soo diro suurada aadamile ayuunbaa alaabtaa cun yidho su'aal joogsaday. Markuu iliga saarabay xayadii kaga kadiiftay aysid, markaasuu addoonkii fajacay aad yar neefsaday. Annagana sidaasoo kale u aadin noo helay ee calankii ontii aan xadba ku dhilay eebba noo dhaliyey, anoo oonu qabay inay ururto Soomaalida qalbe meel yaalay oo aamin waa taa dhashay aad yar wada maallo oo inoo udgoon tahay midnimo udubka loo taagay cidina iarjuun aniga awrta soo raray.
Wadayaal, magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay guddoomiyaha nabadgelyada ee markaasi degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waa ku soo dhaweynayna ugu horrey, guddoomiye.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Raadisna waa kugu soo dhaweynaya.
Insha Allahu tacaala, anna aad baan idin soo dhaweynayaa, waan weliba idin hambalyaynayaa sidaa xaqiiqada u raadinaysaan iyo mataqaanaa wacyiga waddankeena ku jiro. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo waraysigaygan maanta, maadaama aan fursad u yeeshay, dadka had iyo jeer inay meelaha ka warramaan jecel mayhiyo, waan ka dhuuntaa, laakiin waxba ay kelifay. Xalay waan gemi waayo, gelilii ay qabatay yaa guhaadna dhallinyarada waddankeenna ay gu haysiya waxay shubayaan. Marka hore waxaan dhammaan saxaafadoo aan aad u taageero fariin halkan uga faraya dadka markay wax dhacaan la waraysanaya inay noqoto cid waaya araga, sababtoo ah habeen hore ninka aan ka gemi waayo dhallinyarada ahaa dee nin da'yar buu ahaa, manuu jirin xataa 94-kii kii sokeeyena muu jirin, kii darraa iska daayo. Markaa halkaa intaa waa iga fariin. Halkan waxaa beryahanba laysku hayey hees lagu qaaday Hargeysa oo caalamkao dhammi jawaab ka bixinayay. Taabaan anigu dhigayga jawaabtaydii baan sidaa. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: islaamnimo ninkaan kugu dhacay, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhaqood magansataa dhaanta. Kelmaddaa waan gaaloobaya maha ummad islaama 100% baynu nahay. Intaas oo masaajid baa laga eedaamayaa, malcaamadii qur-aanka inaga furan, diin innaga cid u dhigna cidi inooma dhigto. Laakiin ficil wadaniyadeed marka laga hadlayo ama Soomaali jacayla haddii laga hadlayo, lambarwan dadka lambarwan u sitay baynu hayn. Waalidiinteennii hore tagtay waynu la yaacnay wixii aynu helay calankii, innaga oo rabna magac Soomaaliyeed inuu meel isu taago, laakiin waynu hungownay. Halka maanta aynu ishayna waa halkaynu ku hungownee, meel kale maaha. Maalintay taa aynu ku hungownaynu baaba'nay. Dalkan Itoobiya la yidhaahdaa waa dadkii magangelyada ina siiyey, macaluusha inagala baxsaday, mataqaanaa xerya qaxoontiyada inoo sameeyey. Meel bay ina dhigeen dadkaasi, innaguna waynu abaal celinno qaxoontigoodii ilaa imakaynu haynaa. Ummadduna dee adeer Israa'iil iyo Sacuudigaa gacansaar wadala hadday doontiyo waddamada islaamka, waddanba waddan buu gacansaar la leeyahy, laakiin waddaniyadaada inaad ilaashato iyo horta waxa laysku hayo dhallinyaro inay fahantaabaa fiican. Wuxuu yidhi baashan abeesada laydhaa buu soo qaatay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan halkaa kelimaad uu leeyahay idinka sheegayaa. Ninka laydhaa Cabdiraxmaan Cumar Cashuur waa nin qadiyadda Somaliland ay ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay haddaad maanta nooshahayna beryaha ninkaa maan anaga cimriga Allaha kuu dheeray, haddaad dhimatayna Allaha kuu naxariisto. Mar walba naxariista waynu baahanna. Wuxuu ku matalay bahasha abeesada laydhaa ayaa habeen reer mirtay ban yaalla. Markay mirtay raadkeedii meel ma taga, halkan joo tib midhan baa lagala daba cararay. Odaygii waa dhintay, dad kale waa dhintay. Abeesadii baa aragtay nin muumin oo daacad oo lilaahiya oo iska gobonimo meel iska socda. Waxay ku tidhi: waar waxaa tib lala soo yaacay anaa layla doonayaa, ixaree goo uu dhigo. Wuxuu bal soo gal haddaad magan gashay. Waxay tihi halkaa geeli maayo, afkaagaa meel ahayn aaminaya ma jirto. Afkii markuu gaamiyey qosto, waxay tihi war adiguna kuwaan jiqiya adigu isku mid baa tihi, adna geeri filo. Markaa wuxuu yidhi abeesaa beri nin ku tiri waa la eeriyaya, aan afkaaga galo meel kaloon aaminaan jirin. Isna kama adkaysana. Markii alaqmadaa gaadhay ayay gaariya ula timid. Waxaanu eegay war aqoonsay ku tiri geeri waan ka aqtulayaa.
Argagixii ku dhacay nabar markuu la indhageeleeyey, malagu Alla u soo diro suurada aadamile ayuunbaa alaabtaa cun yidho su'aal joogsaday. Markuu iliga saarabay xayadii kaga kadiiftay aysid, markaasuu addoonkii fajacay aad yar neefsaday. Annagana sidaasoo kaleu aadi noo helay ee calankii ontii aan xadba ku dhilay eebba noo dhaliyey, anoo oonu qabay inay ururto Soomaalida qalbe meel yaalay oo aamin waa taa dhashay aad yar wada maallo oo inoo udgoon tahay midnimo udubka loo taagay. Cidina iarjuun aniga awrta soo raray. Taladu waxay si anfac ku leedahay aadu fiirsiga aan isbarala wiilkii yidhaa naga ildheeraaye, allaa noo qadarin maalintii inaan adeecnaaye, wuxuunba afroga dhuunigaan eebe kuu qorin ee niman abaxsa shaydaan watuun baan sii abbaansaday. Waxay nugu afyeeleen dhulaan dariba noo ool. Irmaankaagii oo dib u martiday waa Allow sahale, adduunkaagii oo dib u martiday waa Allow sahale, irmaankaa laha wada dhabaan eeri lay darin. Sidii ina yaroo ciidanoo idaha soo hoysay, arrinba layma weydiina, waa layla oogsaday. Eleg baa yaxaas ugu galay iyo yay abaarsaday, ama yaal magaagay baa sidii awlarkay ruray. Ayax baa mar qura nugu habsaday sidii alluub doog iyo xadhayntii bahal waxunayli ku duushaa. Abkay habar dugaag oo dhan baa ii adaadubay sidii ari waraabo dumbaa soo abkay habar dugaag oo dhan baa ii adaadubo. Iftiin baan filaayay, mugdi baan aadanow galay buuri. Ama bere markii nalahantiye odayarii qaar ninse itaal dare arrinkiisuba waa ay dheeraarciyey. Aroortii dambeba jeelashay amu ku siiyeen iyo afqaado goortaan hadlaba qaar ujeeddali. Askarigii dembiilaha fasaxay aniga ii yeedh, intuu binidka oofta iga suray ee aflagaadee. Iska tegidda quusta ah waxaan uduluubnaba abajiiya guurdarradu waxay nugu adkaataba. Arrintii qarsoodiga ahayd ogta laga qaad, ayaaniba ayaan bay abasa dheerayd. Aroortii dambeba jeelasha amu ku sii ayaaniba ayaantii dambe abasa dheereedo. Arrintii qarsoodiga ahayd ogta laga qaad. Inta sheekh salaad hore adimay lala awaareeyey ama qayf lagala baxay aqaladay joogtay oo uuba loo qoday ka badan ubaxa geedaha aqrabkaagii oo laysku taxoon eedba lagu hayn ah qofkii luuxada qabsiga lagu ilaabayo u mushxara dil baa lagu xukumay inamadaadii. Aadna qoorta soo dhigaba weliba haddaanad aad u sacabayn ulakaca kursiga iyo wadawadacaynta askarkaa basaasin dhex kale loo adeegsaday. Afar ruux mamnuuc bay ahayd inay israacaan. Tabeelahon ogeyn ruux martii kuma imanayn aduunbaa u qoolla hadduu aabbaha yumiyi ka soo dhadhaco baan ku leeyahay. Waxa weeye dhallinyaradani wixii ina qabsaday ma oga. Soomaali jacayl tahaysa, Soomaali annagaa jacayla uga horrayna waynu ku hungownay dhallinyaro. Imakana islaamnimaa inaga dhaxaysa, jaarnimaa inaga dhaxaysa, walaalnimada islaamnimadu leeyahay baa inaga dhaxaysa. Laakiin midnimadii aynu la doonaynay Soomaaliya way biraysay. Imakana dad xora baynu nay. Waar ma maanta dib laynoo haysta haddana? Dee ninkow taariikh raadi oo dhallinyaradana waar buwaagta wax loogu qoro oo iskuullada waxa loogu dhigo, inta saynis iyo mataqaana chemistry loo dhigayo, waar wixii aabbahood ka dhacay da inanka ha looga sheekeeyo. Anu inankayga waan uga sheekeeyaa, laakiin wixii mataqaana inagu dhacay dhallinyaray ogaada. Soomaaliyana mid baan leeyahay. Nin baa wuxuu waa niman yaho kala qusane qoomama la'aada, walaalnima ha inaga dhaxayso, ha i jiidanina. 26-ka Juun aad u dabaaldegaysa anaa leh, waa maalintaan xornimadaada aan qaatay. Aduu kawda luul yaad lahayd kaama carshacarshayo kuulolama dabaaldego, isku dawladna ma nihin. Wuxuu yidhi waxay maanta ii daba ordaan waa caqlilaaan ba u jirtee. Waar ilmaadeerayaal, ummaddan waa xasuuqdeen oo waa layseen. 2,000 oo qof baa xabaal laga soo wada saaray. Haddaan leediin maantana 10,000 baannu doonaynaa inaannu dillo. Maridaga allaha daga buu laba jaridaga se anaa dagan. Maanta waan ku ogay Soomaaliyaay, walaalnima haynaga dhaxayso, nabadgelyaad leeyahay. Taariikhda haddaan ka waran Hargeysa burburkeedii iyo sidii loo galay, diyaaraddaas waa diyaaraddii intay ka kacday madaarkaysay dib u sheenaysay. Tawaangida halkaa ku suran waa kuwii dadka ku dhexaaqayay. Dhibaatada waddanka ku dhacday annagu sheeko iyo maanta miidiya markeliya kuma soo koobi karno. Waxaannu leenahay dhallinyaradayada aanu fariinu diraya: waar waalidkiin ka xishooda waxubsada. Marka meelaha miidiyu idinka imanaya nacnacleediin, hadalladiinna waan ka gemi waaye, galiiliyay qabatay, guhaad baa nugu haysaan. Dhallinyarada reer Somalilaney, miidiyaan ka hadlun looma dhintee, waar waxaad ka hadlaysaa wax aad ogtahood waalidkaa ka wartaa noqoto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.